Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkoo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay garoonka diyaaradeed ee ay yeelanayso magaalada Dhahar ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamkan idin haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo shuruud ku xirtay wadahadalada Koonfurta Kuuriya. Intaasi waxaan qodobada wararkayga ugu door karoona, haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Dhahar ayaa dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso magaaladaasi ka oo hore sahmin ay ugu sameeyeen khubaro dhinaca garoomada. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sidoo kale dhagax dhigay mashaariic kale oo horumarineed, kuwa oo ay ka mid yihiin xarumo waxbarasho. Waxaa sidoo kale wasiirka uu bilaabay qorshaha dhamaystirka dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, halkaa uu uga sii gudbay magaalada Dhahar. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Howlgalkan oo dad badan lagu qabtay ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu ahaa sugidda amniga degmada iyo deegaanada hoostaga si looga hortago inay falal amni daraha ka dhacaan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo qaarkood watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka oo ahaa mid guri guri ka sameeyey xaafadaha degmada Luuq, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii weerar bambaanaha lagu qaaday garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda degmada Luuqa Xasan Aadan Xilkey ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay ku dhowaad 100 ruux, islamarkaana ay wadaan baaritaano lagu kala saarayo dadkaasi. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in ciidamada nabad sugidda degmada Luuq ay diyaar u yihiin habeen iyo maalinka shaqaynta amniga bulshadana looga baahan yahay inay ciidamada la shaqeeyaan. Howlgalka ciidamada nabad sugidda ka sameeyeen degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli degmadaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kusoo kordheen falal amni dare ah. Dadwadaha ku saabsan xaqiijinta aqoondada haweenka ee 30% ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu ku waramayo Maxamed Muuse Tarsan.
Dood wadaaggan oo lagu falanqeynayay sidii haweenku guul uga gaari lahaayeen geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana kuraasta la doorto ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka ahayd tababar looga hadlayay sidii dumarku ay awood ugu yeelan lahaayeen miiska wadaxaajoodka ee gaarista go'aamada masiiriga. Dood wadaagga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ISA ayaa kasoo qaybgalayaasha dooda oo isugu jiray wiilal iyo gabdho aqoon-yahana waxay su-aalo hordhigeen gabdho musharaxiina oo goobaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Sidaas oo ay tahay 30%-ka aan leenahay haddeertaan dowladda hadda taagan oo aanan weli aanan shaqadeedii ka tegin, waxaa joogta 24%. Weli waxbaa naga sii maqan. Taasi ma waxay ku dhacday in gabdhaheeni sida hadda ay dhacayso kaleeto oo halka kursiba hal gabar ay isku soo sharax ama aysan isku soo sharaxinba oo booska liidnaanshaha dhankeena uu ka jiro, mase waxay la isleedahay waxaa weeye waana la duudsiiyo, yacni kuraas aan lahayn baa anagana laka jeediyey. Haddii aad meesha tagsata, yani ma kugu jirtaa in aad tiraahdo war kursigaani gabar baa ku jirta, waa in gabadhaas in la helo maahan, ma soconayso hawsha oo yacni sababtoo waa adigii waxa noo joogo sharciga ansixin lahaa meesha adigaa noo joogo.
Waxaad tirahdeen oo ku nuxnuxsateen xildhibaanada naga helay dhaliilo badanaa jiraano waa la dhaliilisan yahay. Adinkuna hadda waa idin dhiirigelinaynaa, berina waa idinku dhaliili doonaa wixii aad qaban weysaan insha Allah. Taas xisaabta lagu daro.
Markaa maxaa sababay inay isku iman waayaan oo ay ka muuqan waayaan oo arrimaha bulshada, caafimaadka dumarka ay ugu doodi waayaan oo arki weyno? Gabar kasta marka meesha tagto waxay noqotaa un qabiilkeeda, oo haddii ay dhinacaan u kacaan amba dhinacaan u kacaan iyagun bay raacdaa. Marka maxaa sababay tayo la-aanta? Tirada way sugan tahay.
Musharaxiinta haweenka ee kuraasta labada aqal ayaa ku dooday inay u babacdhigi karaan culeysyada iyo caqabadaha horyaala mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Inkastoo diiniyan aana loo ogolayn, haddana waxaan jeclahay inaanu imaano oon hadalno oon because of anima la ii qorin moogtahay adduunyadan inaan uun wax in aniga lay dhaqdo oo caruur kori laygu idhaahdo oo nin ka daba taagno lama idhaahdo. Aniga waxaa lay diido keliya taa oo diiniya lay diido inaan madaxweyne noqdo.
Inaan ra-iisul wasaare noqdo, laakiin open aan u ahay, macnihii inaan anigu diinteyda ku dhowrsanaado, laakiin caqabad layga hor istaago oo laygu dhaahdo moogta halkaa soo dhaafin oo weyn ma arko. Marka waxba waan soo kordhin karnaa haddii 30% cilmi la yimaadaan weeyaan.
Tan kale aan kula dardaarmayo waxay tahay, gabar haddaad tahay, caqabado badan oo nolosha ah waa kala kulmaysaa, ama shaqo ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama meel kastoo shaqo ha noqoto, laakiin qofkee kasoo dhex bixi kara waa qofkii u adkaysto.
Ha noqonina gabdho xildhibaan u noqday qoys iyo qabiil, ee noqda gabdha xildhibaan u noqday gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, aadan u aanaynin qoys iyo qabiil.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka magaalada Buuhoodle ayaa maanta dhagax dhigay saldhigga ciidanka bileyska ee magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Cali Bila ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Xiise Maxamed ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay isteeshinka dhexe ee magaalada Buuhoodle oo lagu sameynayo dayactir iyo ballaadhin. Munaasabadan lagu dhagax dhigay isteeshinka dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qeyb galay saraakiisha ciidamada daraawiishta, saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada booliska ee degmada Buuhoodle, Jaamac Saxardiid Bare.
Waxqabad iyaga oo guddoomiyuhu go'aansaday in la bilaabo shaqo arrimaha bulshadu ay leedahay oo saldhiggu kow ka yahay, annana aan ku taageersannahay. Saaka waxaad aragtaan halkan inuu taagan yahay gaadhigii ama gawaarida ugu soo horreeyey ee dhagaxa la dhigayo saldhigga oo la rabo dayrkiisii in la dhiso haddii Alla idmo. Looma dhigin saaka shaqadan lacag la hayo oo guud ama dimad ama bulsho. Waxaa loo dhigayaa in ay bilaabaan ciidanka deggan gobolka, degmada Daraawiish iyo bulshada reer Buuhoodle oo ay ugu horeeyaan hay-adaha caalamiga ee sida shirkadaha, ganacsatada, bulshaweynta danaynaysa dadkooda maalin walba marka la xukumo loo qaadaya meesha kale ama dhisma yaraanta saldhigga ka muuqanaysa iyo dayrla'aanta.
Waxaannu halka ka daahfuraynaa isteeshinkii gobolka Cayn degmada Buuhoodle, isteeshinkaasoo dayacyo iyo dayrla'aan iyo waxyaabo noocaasa ay ku jiraan oo u baahan in loo sameeyo dayr iyo dayactir iyo ribeydhingarayn aanu ku samayno. Kaasaannu halka saa ka daahfuraynaa. Inta awooddayaduna gaadhsiisana waa wadaynaa. Waa iskutashi gobolka iyo degmada iyo ciidanka iyo cid walba leh. Annagu ka boolis ahaan annaga bilownay, taliyaha gobolka oo guddoomiyaha gobolka oo isaguna nagu garab taagan. Waxa weeye waxaannu halkan ka codsanaynaa in ay bulshada gobolka Cayn, degmada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimo awdiinka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, dhammaan bulshada gobolka Cayn in ay ka soo qayb qaadato dibuhabaynta iyo dhismaha lagu samaynayo saldhigga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed, asagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay si isku tashiya uga qayb qaataan dhismaha isteeshinka ee magaalada Buuhoodle.
Halkan waxaan iskugu nimi waa dayactirka ama deerka saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle. Waxaa taa nagu kalifay waxaa soo socda boolis tababaran oo si casriya dowladda Puntland qarash iyo tababar ay u gelisay. Waxaanu go'aansanay inaysan cidlo dhicin booliskaas, meel la'aan dhicin, hoyla'aan dhicin, aanu si degdega si isku tashi aan u qabanno. Maamulka cusub ee gobolka Cayn wuxuu go'aansaday waxqabadkiisa koowaad, dardargelintiisa koowaad, inuu ka bilaabo xarumaha dowladda ay ugu horeeyaan saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle. Iskutashiga koowaad annagoo gobolkaabaa bilaabina, bulshada gobolka Cayn baanu la kaashan doonaa. Wixii kale ee dhammaystirna maamulka Puntland iyo taliska qaybta taliska guud ee booliska Puntland baanu kala kaashan doonaa oo aanu kala hadli doonaa haddii Allah awoodul ka dhigo. Bulshada Buuhoodle waxay ku dhiman tahay saldhigyada iyo jeelasha. Halkan inta qof laga qaado oo qarash badan la geliyo oo waxaa la geeyaa magaalada Garowe. Bulshadu waxay ogoshahay inay qarashka inta halkan ku bixiso oo gaadhi nooha saarto oo dhowr boqoloo dollar ku bixiso in Garowe loogu soo xidho. Taa annagoo ka duulanaa baahiyaha gaarka la qaba, waxaanu halkan ka bilaabaynaa saldhiggii dhexe Oo si kumeel gaadh ah dadka lagu sii hayo. Qorshihii jeelka magaalada Buuhoodle lagu dhis lahaana dardargelinteena haddii Allah wadi lagana waa bilaabayna.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, Axmed Maxamed Axmed British, ayaa warkan inoo soo diray.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan oo booqday markii ugu horeysay xarunta cusub ee ay yeelatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan. Munaasabadda lagu soo dhoweynayay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wadanka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa lagu qabtay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Khartuum, taasoo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha golaha shuurada Maxamed Boos, gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta jaaliyadda Doctor Cabdiqaadir Maxamed Geedi, gudoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan Khaalid Suud iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaaliyadda. Sidoo kale waxaa munaasabada kasoo qaybgalay culimo adduun iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool wadanka Suudaan. Waana markii ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed jirtay in ka badan qarni ay ku yeelato wadanka Suudaan xarun cusub, taasoo ay ku qabsadaan kulamadooda islamarkaana ay kusoo bandhigaan dhaqankooda Soomaaliyeed, kaasi oo ah mid soo jireena. Intii lagu guda jiray munaasabadan waxa ay soo bandhigeen jaaliyaddu waxyaabihii uu qabsoomay iyo dhibaatooyinka ka haysta dhinaca dalku jooga. Dhinaca kale, booqashadan oo ku saabsaneyd indha-indhayn uu danjiraha ku sameynayay guud ahaan xarunta cusub ee jaaliyadda, islamarkaasna uu kuurgelayay xaaladda jaaliyadda iyo shaqooyinka ka socda xarunta, waxaana uu safiirku uu ka dhagaysanayay caqabadaha jaaliyadda iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Safiirku waxa uu ka dhawaajiyay inay muhiim tahay wada shaqaynta safaaradda iyo jaaliyadda, waxaana uu bogaadiyey shaqada quruxda badan ee ay qabteen golaha fulinta jaaliyadda. Waxaana uu yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay howlaha baaxadda leh ee qabteen muddadii ay yarayd ee maamulka jaaliyadda uu jiray iyo isku xirnaanta jaaliyadda, ardayda iyo safaaradda. Taasina annagu haddaanu nahay safaaradda sharaf ayay noo tahay, islamarkaasna waxaan kaabaysaa shaqada iyo adeegyada safaaradda ay u haysto bulshada Soomaaliyeed." Gabagabada xafladaasi oo koobnayd ayaa safiirku waxa uu uga mahad celiyey jaaliyadda soo dhoweyntii, iskaashiga iyo weliba iscaawinta bulshada Soomaaliyeed, taasoo diinteenna ayna farayso. Waxaana uu sheegay in safaaradda ay garab taagan tahay si hufnaan ugu shaqayn doonaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan.
Iyo islamarkaasna boogaadinta shaqada cusub ee quruxda badan oo runtii aan maxaan lahay ka maqlayo dhegahayga iyo qaar ka mid ah laftoodii maamulka jaaliyadda intaan la kulanay ayagana lagu wargelinaya. Marka in horta shaqadaasi quruxda badan iyo gurigan quruxda badan oo runtii aan arkeyno in shaqo iyo juhdi badan la geliyey, in sheego injaaz weyn waayo runtii oo lagu faano, gaar ahaan Soomaalida ana haddaan nahay oo Suudaan joogto aan ku faano, gaar ahaan safaaradda ay ku faanto xaqiiqdii.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.
Halka warkaasi si toos ah idinkaga imanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa shuruud ku xirtay wadahadalada Kuuriyada Koonfureed. Gabadha saameynta leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa shuruud ku xirtay wadahadala ay dowladda dib ula bilowdo Kuuriyada Koonfureed. Gabadha saameynta leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa shuruud ku xirtay wadahadala ay dowladeeda dib ula bilowdo Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un walaashiis Kim Yo Jong waxay sheegtay in Pyongyang ay diyaar u tahay dib u ambaqaadida wadahadalada Kuuriyada Koonfureed, balse ku xirtay shuruudda ah in marka hore ay xukuumadda Seoul ay ku cadaadisa Maraykanka inuu ka khafiifiyo cunuqabataynta dhaqaale. Bayaan ka soo baxay Kim Jong Un ayaa yimid maalmo kadib markii Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaaladeedii ugu horeeyey muddo 6 bilood ah, kaasoo ay khubaradu ku tilmaameen inay uga gol lahayd in ay ku muujiso sida ay uga go-an tahay inay sii horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka haddii aan laga qaadin cunuqabataynta saaran. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa toddobaadkan khudbadu ka jeediyey shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ku baaqay nabad ka islaaxda gacanka jasiiradda shabaha ee Kuuriya. Warkii oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.